Somaliland sidaynu ognay waa dal 32 sano jirsaday, waa dal halkaa ku soo gaadhay kuna hana qaaday ilaalinta sharciga iyo xeerarka dalka u yaalla. Haddaba maanta Somaliland iyadoo intaa jirtay, maaha maalintii talada iyo nidaamka iyo sistamka lagu celin lahaa madax dhaqameed. Madax dhaqameedka karaamiyo sharaf baynu haynaa, laakiin bayaaniskii ay soo saareen madax dhaqameedkii ugu dambeeyey waxay dhaawac iyo dhiigjab iyo dhabarjabba ku yihiin hanaan socodkii dimuqraadiyadda Somaliland.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed ee dalkan Jarmalka, Sharmaarke Axmed Ismaaciil, oo MMTV kula hadlay dalkan Jarmalka, ayaa waxa uu sheegay in uu si buuxda u taageersan yahay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, kaasi oo ahaa in uu ka soo horjeedo bayaankii ay soo saareen odayaasha bariga Burco. Waxaanuu sheegay inuu sharciga ka taagan yahay ayaa waxauu yidhi:
Waxaan baaq halkan uga dirayaa daneeyayaasha siyaasadda ama saamileyda siyaasadda oo ah xisbiyadiinii hore ee liisanka ka dhacay iyo ururada cusub ee doonaya inay tartanka ka qayb qaataan, in hanaankii iyo sistamkii doorasho ay noo soo saareen guddiga doorashooyinka qaranka in sidoodii loo raaco, taasoo ah inaynu horgalno doorashadii ururada. Taa ururada saddexda urure kusoo baxa ee u soo gudbo xisbinimaduna ay galaan doorashada madaxtooyada. Waxaan sidoo kale halkan aad uga digayaa, Somaliland waxa lagu wada joogaa oo intaa ay ku soo gaadhay waa ismaqal iyo wadatashi. Ururka Horseeda quri kama soo horjeedo in xeerka la laalaabo oo loo xubsiibto in madax dhaqameed aanu ugu daba faylno ama u daba fadhiisanno hanaankii doorashooyinka. Ee waxaa jira iyaguna ururo kale oo la mid ah, sida ururka Ogaal iyo ururada kale ay ka mid yihiin Hilaac, oo iyagu laftoodu meel adag ka istaagay inaanay u hoggaansamayn wixii aan sharciga ahayn. Waxaan anigu mar labaad ku celinayaa iyo mar saddexaadba, sharciga oo loo hoggaansamaa waxay keenaysaa inay Somaliland halkan ka sii haran qaado oo meeshan maanta ay taagantay meel ka fiican ay gaadho. Walaalayaal, yaan dib lagu celin taladii iyo tubtii Somaliland ay u socotay madax dhaqameed. Madax dhaqameedku kaalin bay kaga jiraan qarankeenna, waa nabadaynta dadka weeye, kaalintooda ha ka soo baxaan. Kaalimaha kalena ciddii sharcigu u siiyey ayaa gudanaysa oo joogta. Haddii markaa ciddii sharciga joogtay iyagoo ay joogaan oo xaadir yihiin una diyaar yihiin inay ka garnaqaan doodaha sharci, aynu laalaabno oo aynu ku celinno madax dhaqameed, taasi waxay keenaysaa inay Somaliland ku noqoto meeshii laga soo bilaabay oo ah cahdigii reeraha. Taasina waxay keenaysaa inay cid kastaaba ay ka tashato aayaheeda siyaasadeed iyo mustaqbaleedba. Waxaynu gebigeennaba wax kunay uu qarankeena halkaa ku soo gaadhay oonu adduunka ka iibinaa waa dimuqraadiyadda iyo hanaanka habsocodka doorashooyinka. Doorashooyinka yaan la qashqashaadin. Haddii la qashqashaado waxaa imanaysa inuu qarankeenu kala firdhado. Walaalayaal, qaranku dhibaato ku filan guntigay maanta ugu jirtaa. Intaa isku hadhay ee dadkeenna ah ee Somaliland joogta, haddii maanta la qaato go'aanka ay soo jeediyeen madax dhaqameedku, waxay noqonaysaa in cid gaara loo daneeyey. In cid gaara loo daneeyaana waxay dhaawac iyo dhabarjabba ku tahay xeerarka iyo dastuurkeenna iyo sharciga aanu dhigannay. Si Somaliland ay u sii wada jirto, si Somaliland ay u joogto, si aynu Somaliland oo mida u helno iyo qaran taaba galay, waxaan aad iyo aad ugu celinayaa halkan oo aan uga soo jeedinayaa in loo hoggaansamo wixii shuruucdu ayna siiso.
Ayaa la Mudakar, MMTV, Jarmalka.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.